Dhakhaatiir kala duwan ayaa qalliino dhinaca faruurta iyo laangadaxa ka bilaabay maanta magaalada Boorama. Qalliinadaasi oo dhammaantood bilaash ah ay ka socdaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa dhakhaatiirta hawshaasi qabanaysa maanta ay soo gaadheen isbitaalka guud ee magaalada Boorama, islamarkiina howlgalkii ay halkaasi ka bilaabeen, waxaana ay joogi doonaan muddo 7 maalmood ah, iyaga oo qalliino kala duwan oo dhinaca faruurta iyo laangadaxa u samayn doona dad aad u tiro badan oo isaga yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada aynu dariska nahay qaarkood. Waxaa daba ujeeddada dhakhaatiirtaasi iyo hawshaas sida ay u wadayaan TV-ga qaranka Somaliland uga warramay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Maanta waxaan halkan saacadda intaan joogno oo bishuna ay tahay 27-kii bishii koowaad ee sanadka 2007, waxaa halkan yimiday kooxdii dhakhaatiirta ee u samaynaysa qalliinka dadka faruuran, ama xagga faruuraha ha noqdaan ama xagga langaraga ha noqdaan, kuwaasi oo noqon doona ilaa afar dhakhtar oo qalliina isugu jira iyo suuxiyaashoodii. Waxa ay hadda isla galabta ka bilaabi doonaan, maanta oo Khamiisa, waxay shaqadooda ka bilaabi doonaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyagoo joogi doona ilaa Khamiista maanta Khamiisteeda, oo wiiggaasi intii ay wadi karaan ka qaban doona qalliinkaasi, laga bilaabo Khamiista maanta ilaa Khamiista ee mataqaanaa Khamiista Khamiisteeda, oo ah maalinta ay ku noqonayaan dalkoogii, ay joogi doonaan halkan, isla markaana ay qaliinadana samayn doonaan. Waxaaba awal muddooyin badan bay dee si joogta u imanayeen, sanadkii laba jeer bay walba isbitaalka imanayeen. Muddooyinka hore waxa ay sameeyeen dadka debnaha unba inta badan sameeyeen, laakiin maanta waa tiim xoogan oo ku soo talagalay in ay sameeyaan langaraxa oo dadkii hore faruuryaha loo sameeyey ee aan weli xitaa langaraxoogu bannaanaa in haddana maxaa taana loo sameeyo. Marka labadii qayboodba maanta way samaynayaan, xaraggiina way samaynayaan, kii kale mataqaanaa faruuryahana way samaynayaan. Waana muddo toddobaada, sidii caadiga ahayd toddobaadkii ay joogi jireen bay joogayaan, Khamiis ilaa Khamiis weeyi. Waana sidaas. Dadkan waxaan u sheegaynaa intii ka faa'iidaysan kartahay inay ka faa'iidaysan karto, ayna mataqaanaa sidaa ugu diyaar garoobaan. Galabtana shaqadu saas way bilaabmaysaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Tirada dhakhaatiirtu imise weye? Imise suuxiyaasa la socda?
Horta ilaa toddoba ayaa socda meesha, oo ay mataqaanaa marka laba ay suuxiye yihiin iyo neers iyo mid neersna, afarta kale waa dhakhaatiir qalliin weeye. Markaa saas.
Dhakhaatiirtani markii ay soo gaadheen isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaa xarunta isbitaalka ku soo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo dhakhaatiir kala duwan oo magaalada Boorama ka howlgala. Waa Caafi, shabakadda wararka Lughaya News, Boorama.